Garaacaya, waan degayaa huuna.
Haa, war waa ku salaamaya.
Waan salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Haa, asxaabta waa idin salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Wariyow, waxaan anu mid uma caddaynayaa horta haddaan ciisana annaga qalbad
War reer Jabuuti maxay u diidan yihiin in Jabuuti la wada Jabuuti in la wada dega maxay u diidan yihiin? Maxay xataa doodda inay doodaan oo ay aqbalaan oo Ciise cool down iska dhigaan?
Meesha annagu dad heshiinaya oo walaalaa oo wada socda ugaaska umaba arki karnaba. Haddii la yidhaa Ciisiyo Gadabuursi baa heshiin, Gadabuursi Canfar baa heshiinaya, Ciise haddaan annaga qalbadaabana jaban. Ilaa xalay waxaan la wareegeysanaynaa codad Saynab Gadabuursi bay ku cayda ay leeyihiin. Waxaasaanu soo gurannay. Dee waxaasna wax maaha dad naga celinaya maaha, sababtaa dadku way iscaayaan. Ilaa xalay qalbadaana jaban. Qaar baa Sacad Muusaan nahay ilaa waa horta magacyadan midda kale han dhulkii lagu oqonay saaqa laga koobiyeysta la iska jeclaadaan anu ka yaabay moogta. Marka qalbiga Allah noo qaboojiya haddaan ciisannahay qalbadii baana jaban. Codad bay Saynab ku caydaban ilaa xalay shantada ku sidanaan la wareegeysananaa
Yunis Muuse Yunis Muuse Yunis Muuse leeyihiin baan malaya haa.
War waxaan waxay leeyihiin mar dadku maan ka maqalnaay magaca sideedu maan ula baxnaaba. Annagu ma Sacad Muuse dhulkii lagu yaqaanay iminka Ciise Sacad Muuse la idhaa baan leenahay, soo ma ogi?
Wallahi marka gadaal buu ka soo qoray.
Marka gadaal buu ka soo golahaa magaca waan maqalnuna waan ku dhegnay uun. Marka qalbadaana jaban. Xalay waxaan arkayay niman badan oo Ciise oo dumar baanu caayanaadahaya. War dumar hadday la caayo dumarkeenunbaa la caaya, Ciise dumarkoogunbaa la caaya. Istaantii maxayga u dheer qaadi jirteen? Nimco Jaamac baa tunkaa lagu dhegaya ka fujin dadka haddii dumar la caayo. Shan habloodoo mid kasta keeshani xidhan tahay baa life soo wada fura.
Nin fariidaa tahay marka waxaad leedahay akhlaaqdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ha ka teginaad leedahay.
Haddii akhlaaqda ahaa hadday ku sii socdaan kolley ceeb bay lugaha kula jiraane, waa dee kaga xumaanun baan leeyahay. Anu Ciisaan oo runtaa sheegaya, soo maaha? Af Soomaalina ma naqaano, Soomaalina waxbay noo wadinagayo waan ka go'no madoobaa noo de muudaan haynaaba keliya baa waraaba laynagu sheegay. Markaa waxaan leeyahay dhibaatooyin hor laha inagu furina, qalbadana Allah inoo qaboojiyey. Saynab qalbaday bashna siisay xalay oo dhan jawaana waxaan jiidanaynaa codada. Shalay bay ka reer kaa cayday, shalay bay ka soo horjeestay. Waa la iscay karaa maya, waa la isku tufayaa, qofna qof uma xidhna. Ciisow, waxaanaad shandadaha ku jiidanaysiine codadkana dhiga lacalaa biyo ku yaalla waraabay oo afkaroociintii oo dadka wax la yimaada oo dadka wax u sheega oo dhaha waan isdhiibno, meelna ma maamuli karno, madoobaa noo rabar baanahay waarikoobaan cabnaa dhaha. Maxaaba keenayba cod bay la jiidanaya oo tunka lagu sitaa. Ilaa xalay 10 qoloo min lix qof daawanaysa ayaanu soo furannay. Wax alla waxaanu ka hadlaynana ma jirin, cid aanu weerar ku qaadi karno oon iska difaaci karnana ma jirto. Marka haddaan ciisanahay ugaaska aad iyo aad baanu xaaladdu noogu xun tahay, qalbaddu wayna jaban tahay. Dee idiguna kolley Soomaali iyo Canfar, Samaraan Cali iyo Canfar Calina waa walaalayaaba ahaayeen. Dee hore u socda, Jabuutina kolley inaad qurxisatiin baan anu idin rajaynaya.
Aad iyo aad maya waa nin fariida haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Yacni waa inan goba oo Ciise ah oo waxa foolxumadan iyo nacasnimadan iyo istaba cararkan buu diidan yahay. Marka waxa weeye qofku inuu daalim noqdaa wax wanaagsan maa. Waxaa la yidhi nin isagoo dembiilaa istaahirinaya waa doqon. Tolkaa hadday marka dab ku daadanayaan caqliga iyo aqoonta iyo garaadku waa inay ku siiyaan inaad gacanta ka qabato. Tirahda no, waa xadgudub, Ilaahay ma jeclo waxa weeye dulumka joojina.
Mee sanadkii ugu dambeeyey buu insha Allah noqonayaa xil ay meeshaa ka qabtaan. Canfar Calina kolley aqli badan bay yeelato, way ruqaansanaysaa. War waa la guulaysanayaa Ugaas, waa la
Markaa
Halow, halow,
guulaysan.
daaquudkan daaquudku dhalay Ismaaciil Cumar Geele ee nijaaska qansiirka ee Afrikaanka la xidhay Cote dhisaya waa in kurka la soo qabto soo maaha surka.
waar bal noo dhiga haddaba. Waar bal i dhegaysta niyow.
Soo dhow.
Waar marka hore waa idin salaamay dhammaantiin. Niyow, waxa wanaagsan in reality la isu sheego, ma garanaysaa?
Dabcan ha.
Niyow, waxa weeye meesha Jabuuti la yidhaahdo dee sida dadkuna og yahay, cid walba oo wax garanaysaan ay garanaysaa, de waa meel ay Ciise iyo Canfar asalkeedii lahaayeen, ma garata?
Iyo Samaroobadee iyo Isaaq.
Samaroonta iyo Isaaqa waxaasi dad ku soo guuray inay yihiin baan ugu malaynayaa dee wax.
Walaal ma aha sida saxda. Waxa weeye iminka Canfartu waxay og yihiin realityga maadaama nin Isaaqa tahay inaad xadgudubto anigu ma jecli, waxaanad ogeyna inaad ka warantaa muhiim ah. 1886-kii Gadabuursi wuxuu deganaa meesha la yidhaha Cali Sabiix, ilaa aalan buu degan yahay. Jabuuti waxa weeye xaafadaha ugu badan waxaa degan Gadabuursi baa degan. Canfartu way ka marakacaysaa waana og yihiin. Marka adigu ajendaagu muxuu yahay?
Ajadahay waxa weeye anigu waxaan jecelahay niyow Soomaalidu inay macalashaan meesha wada degaanba inay dee wix cadaalad ku wada deganaadaan oo is ogolaadaan.
Hadduu Ciise diiday uu kuleeyahay waxa uu cusbayahan baa tahay oo Canfarta waan ogolahay, Soomaali ma ogoli, maxaa xaqa xala?
Inaad horta xalka ilaahunba haya mar kastaba, ma garatay? Ibni aadamku xal ma gaari karaba.
War hay nimanka kan meesha laga tuuro kofar rumka la geliyo 40 sano waxa weeye Samaroon iyo Canfar ay madax ka ahaadaan, ma diidintaadu?
Maye, waxaan ogolahay in qof walba xaqa uu leeyahay la siiyo.
Xaqu dee xaqa aad raadinaysaa muxuu yahay? Xaqan adiga laga dahay muxuu yahay? 40 sano nimankani meesha hayeene maxaa ka hagaagay meeshan?
40 sano meesha horta marka hore waxa lagu haystaaba iyada asliyan baaba cadaalad darra ah, leannu qofka qabsadaa wuxuu doonaya in 40 sano haysto, taasaaba cadaalad darra ah dee.
40-kaa sano in la haysto nimanka kane xataa nidaamka iyo ruleska ma yaqaanaa saaxib.
Dee haya, calashaan miyaan loo baahnay cid siyaasiyiin oo wixii la qaybsato oo wadankii gasho oo sheegato dee?
Dama siyaasiyiinta maa nimankan xoog uba ku qabsadeen meesha, xoog ba iminka iyagaaba sisiiyo meesha, soo maaha? Markaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waa tug tug dhala xataa kuwii
Dee kani isagu
Inankan inankan Isaaq waxaad weydiisaa inaad waxaan ku weydiinayaa, maadaama biliis anigoo si fiican kula hadlaya, maadaama uu Ciise uu Soomaalinimo ku koray meeshan oo dawaad ogeydba dhinacaa doonaysid baaban kula raacaya.
kuwan
Maanta maad ogoshay inay Canfar president ay noqoto kani soo socda? Waayo Ciise wuxuu haystay 47 sano, 77 jusqu'à présent waa 47 ans.
Maaha.
Amba Soomaali haddaan kuugu macneeyo, 77kii elamaya alaanka waa toddobiyo afartan jir.
Samaroonka Jabuuti baa hadlaya iminka wakaasa ka gar hela daba.
Ha toddobiyo eeg aan kuu soo dhiga walaal macaan qaaliyow.
Calashaan eg dhegeyso.
47 sano weeyaan. Marka adiga oo Isaaq ahaana
Bay haysteen maaha dee Nimco Ibraahim xaar bay ku fadhiyeen de. Ila waa xaar une.
ii dhegeyso. Muudka gal, muudka gal walaal. Adigoo Isaaqa, wiilkaa Canfara ee walaalkaaya, maad ogoshahay inuu kursigii koro maanta? Ilan Jabuuti laba qoomiyadood baa degan, Soomaaliya iyo Canfar baa degan. Canfartu waa qoomiyad sidaada ayoo kale oo Soomaaliya. Marka adu maad ogoshahay inuu president noqdo 47 kale oo soo socda? Muudkan kaa galay.
Horta waxa weeye, qofka walaalka haddii wax adigu aad jeceshahay aad isaga u ogolayn, waxay ka dhigan tahay in aad isagiina ka dhigayso waxaan jirin, adnaa tahay wax jira.
Aad iyo aad.
Sida cadaaladda waxa weeye, qofku marka qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta marka loo hadlayo, xaq bay u leeyihiin inay kursiga koraan oo ay madaxweyne ka noqdaan dalka.
Adigu waad galnuugaysaa fiican. Adigu inaad hadalka soo saarto oo waxa weeye waxa qalbigaaga ku jira aad ka warranta, maxaad u diidan tahay? Ilaa nin iminka dhashay matid.
Anigu calashaan anigu Ciisena ma ihi, Canfarina ma ihi, Samaroonna ma ihi, ma garata? Anigu Isaaqaa weliba Burcaddegaana ka shisheeyanaya, ma garata?
Okay, markaa maxaad rabtaa? Maxaad jeclayd inaad maxaad u qabsato?
Anigu waxaan rabaa meeshan Jabuuti la yidhaahdo inay noqoto meel nabad ah oo la wada dego oo la wada noolaado oo sharaf lagu wada noolaado, qofna qof inaanu xaasidin. Calashaan haddaad Ciise xaasido, adna waa ku xaasidaysaa, birta kugu dhacaysaa. Hadduu isagu ku calashaan 40 sano bay gabadha
Ciise yaa xaasidaya? Ciise macnaha in Jabuuti la qurxiyo iminka tusaale for example, dhegeyso walaal.
War ninkani waxba ma ogeyn ada, ninkan geerida nebiga ma oga.
Ninkaadi dhimale inankii Ciise ka warramaya ee u dhashay meeshan, iyadoo ay taa tahay waxaa la yidhi mataqaanaa goombaartu waxay caasidaa mid aanay gaadhayn, yacni qofku inuu noqdo ikaad waryaa.
Dee ninka Ciise hadduu warramay hadal xaqii Ciise lahaa umama doodaya, wax kuleeyahay madaxa ay jaban.
Aan ku saxay, ikaad walaal. Qofku maaha inuu daalim noqdo. Ma tihid nin imika dhashay, xataa nin Soomaaliyeed, nin goobjoog u ahaa baa tahay. Waxa weye 40-kaa sanne ee waxa weeye nimankaasi ay meesha xun u dooreen Jabuuti, iyadoo ay taa tahay inaad liqi kari weydo oo aad macnaha nin daalima garabka saartaa waa kuu nacasnimo. Xataa waxaan ognahay iminka inankii watay Aamiin 90 waa nin Isaaqa, wuxuu lahaa dhibaatada meesha nagu haysa Ilaahay iyo inta aqliga loo iyadoo ay taa tahay waxa weeye minority bay ka noqonayaan Jabuuti, laakiin waxa maanta xininta u yeelay waa Soomaali. Soomaalina waa diidan yihiin, adigana cusbayahan bay ku arkaan. Adigu markaa inaad noqoto qaadi waxa weeye xaqa ku dhinta oo wax kala xukuma, maxaa kugu diiday? Haddaanad garanaya, laakiin waa laga aamusadee inaad ka baxdo ma noqonaysa. Jabuuti waa laga saarayaa Ismaaciil Cumar Gelle, waana la bedelayaa oo Samaroon iyo Canfar baad madaxweyne ka noqonaysa. Kii liqi kara low adiga yeelkaa.
Okay, waxa weeye waxa u wanaagsan in wixii cadaalad laysku afkarto oo lays
Walaalaan kaa dhex galay, ma xanuun Ismaaciil baa ku haya? Igana raali noqo walaal.
Maanaa Ismaaciil aqaan muxuu xanuun iga haya walaal, maba aqaanabe.
Waryaha gabadhii way riboodeene.
War intaad Ilaahay ka baqda maad aragtay?
Gabadhii.
Allah war, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waryahay kursiga kursiga Ciisa iskale.
Waar ii warama, ii warama, ii warama.
Aad iyo aad, kursiga Ciise waa laga qaadaya walaal. Ciise ma Ilaahay baa u dhiibay.
Horta waxaa la isku fahmi laayahay horta.